Kooxda kubadda cagta Puntland ayaa u soo baxday finalka ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waa sanadkii labaad oo ay soo gaaraysa finalka, iyadoo sanadkii hore ka qaaday koobkan kooxda kubadda cagta Jubbaland.
Waana ka xumahay guuldarrada maanta na soo gaartay. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay sheeg nasiibkeena intuu na soo gaarsiiye. Halaan ka badanna micnaha ma u malaynayo inay noo qorneyd. Wixii noo qornayna waa qaadane. Walaalahayn Puntland wixii u qornay way qaadeen, way qaateen. Waa meel fiican aan u rajeynaya. Ciyaaryaasha waa mahadsan yihiin, waqtigooda aad ku qiimo baa noo soo hureen. Ciyaartooydeen dhammaan waa mahadsan yihiin, waayo ciyaar wanaagsan ay ciyaareen. Ballankeena wuxuu ahaa inaan ciyaar wanaag ciyaarno.
Kooxaha gobolka Banaadir iyo Puntland ayaa wada ciyaaray kulanka koowaad ee afardhamaadka ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankan waxaa dheeshar loogu kala maray barbaro gool la'aan ah, laakiin markii la isku soo laabtay kooxda kubadda cagta Puntland ayaa hoggaanka ciyaarta la wareegtay, waxaana goolka u dhaleeyay ciyaaryahan Yacquub Cusmaan Maxamuud oo weerarka ugu ciyaara. Waana sanadkii labaad uu xiriira gool ka dhalinayo gobolka Banaadir. Ciyaarta ayaa sidaas ku soo dhammaatay, waxaana finalka u gudbay kooxda xafidinaysa tartankan ee dowlad goboleedka Puntland.
Koowaad Ilaahay waa xamdinaqaynaa oo noo suurtageliyey inaan final nimaano maanta. Dadaal dheer iyo kubad wanaagsan aan soo bandhignay. Waxaan kaloo mahad celinayaa tiimka naga soo horjeeda, kubad fiican soo bandhigay. Sideedaba tiim haddaa ka hor timaadid, caqabadeeda way leedahay. Gool waa dhalin kadhaa, gool ma dhalin kadhid, waa badin kadhaa, waana lagaa badin karaa. Kubadda cagta ayaa saasa. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad tiimkiina taageeraya.
Ciyaarta kadib waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo siday u arkaan inay usoo gudbaan sanadkii labaad oo xiriir ah finalka ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Kolley sanadkii hore iyo sanadkaa isku mid maaha. Sanadkii hore koobku wuxuu ahaa tartan oo bilow ah. Sanadkaana maamul goboleedyada kale iyo kulli way soo bedeleen, way soo dhisay. Kolley dee nin walba tabartiisa cidna kama mararmi karto, laakiin alxamdulilah kulanka xigan waxaan rajeynaya inuu Ilaahay guulna siiyo. Erayaasheeda inta ila joogto, inta iga maqanba, insha Allah waxaan leeyahay guul mar walba hadduu Alla idmo. Mar walba garabkiinaan joognaa, idinkana taageernimadiina mar walba nagama maqna, qalbiga ayaa naga taageeraysiin. Annaga kubadda ciyaarayna, laakiin idinkaa dareenkiina naga badan.
Waxaan garoonka Banaadir kula kulannay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland, isagoo ka hadlay dareenkiisa iyo sida uu arko in kooxdiisa ay u soo baxdo finalka.
Ciyaaraha natiijadooda Ilaahay qoray. Kooxdu waxa weye natiijadeeda haddii koobkana loo qoray waa qaadanaya, waa la noqonayna. Haddii koox kale loo qorayna waa qaadanaysaa. Waxaan ku rajaynaynaa annagoo cayaartoygu juhdi badan soo gelinay oo tababar xoog la soo siinay, muddo noo xeraysnaayeen, in maanta cayaarba cayaarta ka aragtay kooxda awoodda leh khibraddeeda la soo baxda. Marka waxaan filaya maanta khibradda cayaartoyga iyo macalinkiisa lagu guulaystay iyo wacyigelin badan aan soo samaynay. Yacquub waa noobaha Puntland, gobolka Banaadir. Aniga waxa waaye xaqiiqdii xilligii koobka naga soo qaaday cayaari gobollada Soomaaliya 2010-kii, gobolka Bari baan guddoomiyaha watay. Maanta waxa waaye waxaan filayaa inaan mataqaanaa waqtigeedii ay maalinba nin bay siinaysaa. Maanta waana siisay. Saaxiibada iyo shacabka gobolka Banaadir waa u mahad celinayna sida wanaagsan noo soo dhoweeyeen.